Ibliis malaa'igta amarka la siiyey buu ka mid ahaa. Isagu markaa wuu ka hadhay, malaa'igta waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa ibliisa. Ibliis mooyaane intii kale waa sujuudeen. Ibliis markaa inuu ka mid ahaa iyaga la olag ahaa malaa'igta la joogay, amarkuu ku dhacayay baa ka cad. Isagu laakiin waa ka hadhay, sida Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Aadana ma ku tusaa geedkii lagu waarayey ee aan geeri aanay ku arkaynin, oo geerida markaa laga cuno oo aan dhimanaynin ood waarayso, geedkaasi ma ku tusaa? Wa mulkin laa yabla, boqortooyo aan baaliyoobaynin oon gaboobaynin aad ku heli lahayd. Waa nolol joogto ah oon geeri lahayn iyo boqortooyo aan gabow lahayn. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay canaantay, wuu toobad keenay Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawiba. Dabeedna amar baa lagu siiyey jannada inay ka baxaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaarak cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma taqabal siyaamana wasalaatana waqiyamana wasadaqaatina wajamiic acmaalina saalixa ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Rabi shrix li sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalaqaadkan insha Allah waynu ka qaban doono waxay ka mid yihiin xalaqaadkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inaynu insha Allahu tacaala wadaagno, inagoo xoogga saaraynaa Alqur'aan alkariim, maadaama bishani ay tahay shahru lqur'aan, kama qaala tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishaa qur'aanka Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala waa inaynu qur'aankaasi daraasayno ayaa runtii xalaqaadkan hadafkooda uu yahay. Xalqado hore oo halkan aynu kasoo jeedinay waxay ku saabsanaayeen sidii loo fahmi lahaa ama loogu tadaburi lahaa ee loo dhuuxi lahaa macnaha weyn ee qur'aanku xambaarsan yahay. Duruusteenna hadda waxa runtii ay ku saabsanaan doonaan qeybo ka mid a qur'aanka. Qur'aanku waa qeybo badan yahay. Qur'aanku wuxuu leeyahay axkaam, waxa uu leeyahay awaamir iyo nawaahi, waxa uu leeyahay qisas maat yani ambiyadii iyo ka dhexeeya ummadahoodii, qisooyin kale oo runtii wacdi ah oo faa'iidooyin badan ay ku jiraan. Siyaalo badan baa qur'aanka runtii u yaalaa. Waxaynu insha Allahu qeyb ka mid a qaadan doonaa oo tusaalooyinun ah alqisas alqur'aaniya hayr alambiya, qisooyinka qur'aanka ku jira ee aan nebiyada ahayn iyo ummadahooda, ee laakiin muxuu ahaa yani tusaalaha ah iyo qaabka Ilaahay subxana wa tacala baa daraasaadka nagu sameeyey ayaanu qaadan doonaa qaar ka mid ah. Qisada koowaad ee xalqadeena insha Allah aynu ku qaadan doono, si guudna aynu u guud mari doono, cibrooyin ku jirna aynu la bixi doona, waxa weeye wa qisatu iqwaa'i Ibliisa Aadama calayhi salaam. Waxaa Ilahay qur'aanka ka warramay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam in la abuuray oo jannada lagu abuuray, jannada la geliyey isaga iyo Xawa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku casuumay jannadiisa, iyadoo Ilaahay subxana wa tacala weliba maarata yani uu u fasaxay inay jannadaasi si walba ay markaas ay ugu raaxaystaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: jannada waa taasi gala, kulaa minha min xaysu raqada, kulaa minhaa xaysu raqadan, min xaysu ji'tumaa raqadan. Cuna baa Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo caba jannadaas meesha meeshii aad doontaan iyo sidaad doontaanba u isticmaala oo u cuna. Walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin. Sidaan qisadaas ku soo xidhna, marka waxaa ka horreeyey Nabiyullahi Aadam, sidaan wada ogsoonnahay, Ilaahay waa abuuray subxaana wa tacaala. Ciid baa Ilaahay ka soo unkamay, dhoobo qoyan baa laga dhigay, diin laazib, dhoobo engegan baa Ilaahay subxaana wa tacala haddana uu ka dhigay, oo Ilahay salsaalim kalfakhaar Ilahay ku sheegay. Akhiirana Ilahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala abuur dhamaystiran baa Ilaahay abuuray. Uma nafaka fiihi min ruuxi, Ilahay ruuxdii ku afuufay subxaanahu wa tacaala. Markuu ruuxdaa ku afuufay ee la dhamaystiray jasadan wa ruuxan, Ilaahay dhamaystiray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam, sida nebigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, la abuuray dhamaystiran, oo sida rasuulku sheegay xadiis saxiixa, 60 diraacan, 60 dhudhun inuu kor u ahaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam.
Nebigaasi markii markaasi yani Ilaahay ku afuufay ruuxdaasi, takriim baa loo sameeyey oo Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay amray inay u sujuudaan malaa'igtu. Faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaan dhamaystiro, muxuu ahaa, yani ruuxdan aan ku afuufo, u dhaca sujuud, sujuud takriim wa taxiya. Ibliis malaa'igta amarka la siiyey baa ka mid ahaa. Isagu markaa wuu ka hadhay. Malaa'igta waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa ibliisa. Ibliis mooyaane intii kale waa sujuudeen. Ibliis markaa inuu ka mid ahaa iyaga la olog ahaa malaa'igta la joogay, amarkuu ku dhacayay baa ka cad. Isagu laakiin waa ka hadhay, sida Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Ilahay su-aashaa weydiiyey, maxaad uga hadheena? Wuxuu yihi, anigaa ka fiican. Anaa khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Anaa ka asal fiican buu yihi, aniga asalkayga waxaad ka abuurtay dab iyo olol, isagana dhoobaad ka abuurtay, dee anaa ka fiican buu yihi. Ilahay waa ka cadhooday subxaana wa tacaala. Ibliisna Ilahay waa lacnaday. Jannadii Ilaahay subxana wa tacala iyo darajadii u haysan waa laga ceselay, waa laga eriyey. Lacnada Ilaahay oo joogta ana waa la siiyey. Ilahay mid buu weydiistay, wuxuu ilaahu inoolay inta bacdiga la gaadhayo. Waxaa Ilaahay ka ogolaaday subxaana wa tacaala inuu nooleeyo inta adduunyada jirto. Deedna ballan buu qaaday Aadam iyo waxuu dhalo inuu lumin doono oo dariiqa xaqa u seejin doono. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay subxana wataala dhamaystiray, malaa'igtii Ilaahay amray ay sujuudeen, Ibliisna waa diiday. Nebi Aadam intaa kabacdi waxaa Ilaahay qur-aanka ku sheegay subxana, rasuulkuna sheegay sala Allahu aleyh wasalam, in Xawa la abuuray oo laga abuuray jirkiisa qeyb ka mid a. Isaga iyo Xawa ayaa Ilaahay amray subxana wa taala jannada inay galaan. Qulnaa yaa Aadam askun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha raqadan xaytu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin. Aadamow, adigiyo lamaanahaagu gala jannada, waa taas, meesha doontaanba wax ka cuna, si ballaarhan oo maarata yani aan hagrasho lahayn wax u cuna, geedkaasna ha isugu dhawaanina. Haddaa geedkaas isugu dhawaataan, dhaalimiin baa noqonaysaano, ciqaab baa idinku dhacaya. Ibliis Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa Ilahay qur-aanka ku sheegay inuu waswaasiyey, tashwiish ku furay. Siduu usoo gaadhay Ilah baa yaqaan subxaana wa tacaala, laakiin inuu aad iyo aad ugu sheekeeyey, waswaas badan uu u galay, u dhaartay. Laba shay ayaan runtii maarata yani ku khiyaameeyey, sida la sheegay qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa buuri. Aadana ma ku tusaa geedkii lagu waarayey ee aan geeri aanay ku arkaynin, oo geerida markaa laga cuno oo aan dhimanaynin ood waarayso, geedkaasi ma ku tusaa? Wa mulkin laa yablaa, boqortooyo aan baaliyoobaynin oon gaboobaynin aad ku heli lahayd. Waa nolol joogto ah oon geeri lahayn iyo boqortooyo aan gabow lahayn, labadaasaad helaysaa buu ku yidhi. Runtii waxa weeye waa quruur iyo khiyaamo aada u weyn weeye. Waxaa qur-aanka lagu sheegay inuu u dhaartay, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar wuxuu ugu maray isagoo been ku dhaaranaya oo magacii Ilaahay ku dhaaranaya inuu nasteexo u wado, dantooda u wado, oo geedkaa loo diiday ee la yidhaha isku taabanin uu yahay geed siri ku jirto, hadduu Aadan cuno weligiina noolaanayo, geeri ka adkaanayo, boqortooyo iyo markii joogta ana u yeelanayo. Damaca bani aadamku halkaasuu ka muuqanaya. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam labadaasi ayuu laba maarata isagoo labadaas doonaya inuu helo ayuu amarkii shaydaanka qaatay. Waswaaskii baa maarata qalbigiisa galay. Dabeedna geedkii ayaa fa akala minhaa fabadad lahumaa saw-aatuhuma. Isaga iyo Xaawaba geedkii bay u bareereen, geedkii bay wax ka cuneen. Dabeedna mar alle markay geedka dhadhamiyeen ayaa waxaa ka tegay hugii markaa ay ku asturnaayeen. Ma xulladii iyo dharkii jannadu ahaa, ma jirkooda Ilaahay kala qariyay buu ahaa, Ilah baa yaqaan subxaana wa tacaala. Inay markaa cawradoodas muuqatay, midda midda kale cawradiisa u arkay ayaa halkaa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Sidaas ayaa markaasi jannadii Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay canaantay uu toobad keenay Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawiba. Dabeedna amar baa lagu siiyey jannada inay ka baxaan. Waswaaska iyo macaasida ay sameeyeen jannada kaga soo baxeen. Qisada guud ahaan horta waa intaas weeye. Maxaynu kala baxaynaa qisada marka? Maxaynu soo qaadanay? Waxaynu usoo qaadanay dhowr shay inaan kala baxno. Waa kow, Ibliis inuu yahay cadowga bani aadamka oo ku dhaartay inuu lumin doono bani aadan, Aadam iyo intuu dhalaba lumin doono. Dhaartiisana uu ku rumeeyey Aadam laftiisii, oo Aadamkii uu u sujuudi waayey ee la yidhi ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa.
Kaasi waa cadowgaagi ba Ilahay ku yiri subxana wataala. Aadamu, shaydaanku waa kuwa cadow, cadaawad buu go'aansaday adiga iyo haweeneydaada Xaawa jannadiida ka saarana iska ka feejignaada. Tii wuu ilaabay Nabi Aadam calayhi salaam, saa Ilahay Qur-aanka ku sheegay, fanasiya walam najid lahu casmaa, ilowshiyaa ku dhacay, lagama helin go'aan ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Arrinkaas wuxuu tilmaamayaa dacfiga bini aadamku daciifka uu yahay waswaaska shaydaanka. Wuxuu tilmaamayaa cadaawadda Ibliisu hayo insaanka oo aanu wanaag la dooneynin, halaag iyo cadaab mooyane wax kale aanu la dooneynin. Waxaa kaloo tilmaamayaa Ibliisku meelaha bani aadamku ka soo galo ee bani aadamku u jilicsan yahay in ay ka mid tahay labadaa shay ee Nebi Aadam ku khiyaameeyey, oo mid ay tahay inaad waarayso, midna ay tahay inaad adduunyo iyo mulki iyo markaasi waxaan kaa dhammaan inaad helayso. Bani aadamku intuu ordaayo, intuu xiimayo, wuxuu u socdaa inuu cumrigana dheeraysto, adduunkana badsado, labadaas u socdaa. Ibliis labadiiba daaqaduu soo saaray Nabi Aadam alayhi salaam. Wuxuu hi: Aadan oo dhimana maysid, boqortooyo aan salgurina waad helaysaa, maxaad geedkan markaa uga wareegaysaa? Geedka cun buu ku yidhi. Halkaa waxaa inooga muuqanaya in bani aadamku u nugul yahay oo Ibliisku ka soo galo xub dunya wa xub ri'aasa, xub alxayaat, inuu noolaado, adduunyada sii joogo, ri'aasa iyo maaliyadda uu helo. Waa labada xadhig ee bani aadamka shaydaanku u garaaco. Haddaad u fiirsato noloshaada, halkaasoo kale waa halkaas wey. Ka xaaraanta cunaya wuxuu leeyahay: maxaa kaa galay, hadday dagan tahay ee maanta ka taajir. Muxuu ahaaye ka kursi iyo hawl ku socda wuxuu leeyahay: halkani ka dhowdahay, ka abaar, been sheeg, kan kala samee, kan khaaraji, kan soo dhaweyso, kursiga halkaas ka muuqda. Waa mulkin laa yablaa weeye. Qof walba meel buu ka soo galaa. Halkaa waxay nooga muuqataa digniinta Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay bani aadamka wuu la hadlay. Waxaa Ilahay subxana wa tacala: bani aadanow, shaydaan cadow buu idin yahay, ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta, dadka raaca wuxuu ugu baaqaa oo u horseedaa jaxiimo iyo naarta saciir u horseedaa. Marka Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala, Nebi Aadan siduu u galay: kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahumaa sawaatihima inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa taruunahum. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala yidhi, siduu aabihiin Xaaway Aadan iyo Xaawo jannada uga saaray ayuu rabaa shaydaanku jannada ka ilaaliyo oo inaan janno gelin iska jira ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Wuxuu ku sameeyey Aadan iyo Xaawa inuu hugii ay ku asturnaayeen ka siibay, uu qaawiyey. Idinkana tiibuu idinla maagan yahayoo wuu qaawinaya qofkii raaca, ficlan wuu qaawinaya. Asturnaanta iyo hugu waxa weye iimaanka ayuu la daras yahay, iimaanka waa sifada u yahay. Laakiin qofku hadduu shaydaan raaco oo Ibliiska dabagalo oo diinta ka fogaado, waxa ugu horeeya sameeya waxa weye inuu dharka ka tuuro, inuu qaawanaan bado, inuu cawrada maarata yani qofku muujiyo, rag iyo dumarku doonaha ahaade. Waa shaqada Ibliiska weeye. Nebi Aadam saa ku sameeyey oo Xaawuu saa ku sameeyey oo ibni Aadam buu saa ku sameynaya, rag iyo dumarba. Yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahumaa sawaatihima, si cawrada u tuso. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu idinka arkayaa meel aan ka arkaynin, isagu wayna arkaa, wuu ina daba socdaa, wuu inagu jiraa, lakiin inagu ma aragno. Taasna waa xikmada Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin warkiisaa lagu siiyey, tabihiisaa lagu siiyey in laga feejignaado. Qisada markaa Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis dhex martay ee welina socota waxaynu usoo qaadanay inay maaragtay aanu ka feejignaano, inaanu ku baraarugsanaano, inaanu xisaabtanno oo markaa inaga shaydaanka halkuu inaga taagan yahay qof waliba dib isugu eego ayaynu usoo qaadanay. Qisadaana insha Allahu halkaas ayaynu taa ku daynaynaa. Qisaska kale Qur-aanka ku jira baynu insha Allahu soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.